Badhasaabka oo xilka ka qaaday madaxweynaha Somaliland ee gobolka Gabiley, Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa ka falceliyey xilka qaadistiisa, waxaana war qoraalo uu baahiyey uu kaga hadlay xilka qaadistiisa iyo sida uu arko. Warkaasi qoraalka uu baahiyey Cabdiqani Maxamuud Jiire ayaa waxa u dhignaa sidan: Mudane madaxweyne, waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aadka u badnayd ee aan dhinacaaga ka shaqaynayay, iyadoo aad i siisay taageero mug iyo miisaan leh iyo fursad wanaagsan oo aan kugula shaqeeyo muddo badan, ayuu hadalkiisa ku yidhi. Waxaanu intaasi kusii daray: Mudane madaxweyne, waa sunnaha dowladnimo in maalinba qof qalinka loo dhiibo, kan kalena lana siiyo. Waxaan kaaga mahad celinayaa in aad maanta ina siisay, ayuu yidhi Cabdiqani Maxamuud Jiire. Isagoo hadalkiisa sii watana waxauu yidhi: Waxaan aad u soo dhoweynayaa saaxiibkay aan hore xilka ugala wareegay, guddoomiyaha gobolka Gabiley, isagana aan ku wareejiyey guddoomiyaha gobolka Sool iyo guddoomiyaha cusub ee gobolka Sool, ayuu yidhi Cabdiqani Maxamuud Jiire. Hadalkiisana waxauu sii raaciyey: Waxaan si gaar ah ugu mahad celinaya wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland, maamulka degmada Gabiley, degmooyinka kale ee gobolka Gabiley iyo bulshaweynta gobolka Gabiley sidii quruxda badnayd ee ay iila shaqeeyeen muddadii aan xilka hayey, ayuu yidhi Cabdiqani Maxamuud Jiire, guddoomiyihii hore ee gobolka Gabiley oo maanta madaxweynaha Somaliland xilka ka qaaday. Khadar Macaldiiq, Bulsho TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.